Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waar kalamaanay, Oktoobar waatee waa tuma wataayadii taariikh maleedu maxaa lagu tilmaamaa?
Warwaaqlo waxaa kaloo la yidhi Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacdayo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen.
Cabdulla wallah u naxariistay abwaandhoodaanna wuxuu yidhi: barqad casba siduu Februari bacawnimow saaray, sannadda isku buuxdaa intay kaa dul bilanayso, mid bay bilidu kaa forartaa oo balaayo ahe, midna baraarihii kayrkii baa lagugu beegaaye. Bishayada Oktoobar innagoo dhowr kal barakownay, maray laba tobnaad buuxsatayoo beri uu sii raacay, birmadkiyo kacaankii dhashiyo baaqii golaheenna ee booli quutaha eriyokii shacbiga boobay.
Waradha Allah u naxariistay abwaandhoodaan Februarina ma ogaa?
Yaa barqad casaaba ogaayo, waa kan dhoodaan ku dhahaayo barqad casba siduu Februari bacawnimuu saaray.
Warnimiyo ani eeda siin gorday waana siin ogaa badarkiisan 20-ka antanga 21-dla siinka deer sii jiray Oktoobarey ahlan wa sahlan.
Waar madayo, Allaha u naxariiste, Soobe Oktoobar waa ka horreeyey.
War Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi: waa taaraan boostada u dhigay soobaha u tago.
Oktoobarey adaalahaa.
Ani waxaan ogaay maalinta Oktoobar waxaa la isku imaan jiri tarbuunka, haddana waa la gaardi jiri. Anunkana waxaan ugu qayb qaadi jirni ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Waar kuwii Bakar Bakar baabuurka ii jooji odhan jiray maydin ahayn?
Waaqlo wali kala eri jireena bismillaahiyo haddaa soo baxaye baasmi jire.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waa 21-kii Oktoobar, kacaankii barakaysnaayna sooma dhowaan.
War kacaanku dad hadduu u barakaysnaa, dadna baas buu ahaa.
War dadka qarandumiska ah oo hadda jooga waagii kacaankana dibu socod bay ahaayeen.
Horta sheelarow, waaga CBB ma jirtay?
War wilishooba guulwadayaasha jara jiran.
Oo xoogga waddaniyiintana berigaas xaa la dhihi jira?
Yaa been masheegayaasha miyaadan maqli jirin amba kaadiriinta?
War waa Oktoobar taas xalay waxaan maqlay gelin dhexaa odayaashii kulmeen.
War kacaankii Oktoobar saqda dhex u dhashay.
War nabadii nolol madili doordaa yidhi dhiimaankii ahayti.
Aryaadhaha waxaan idin weydiiyey, kacaanku ma doorasho dadbanow soo baxa mase qof iyo cod?
Waradhahay warka waa badisiine, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xalay waa kulmeenaa layidhi.
War haba kulmeene, wiifta wada jira ma soo saareen?
Gacmood jire wax ku goy karaa maa ka wadaa?
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, soo lama odhan?
Waayahee, aan isweheshano walaalkayaw, aan wada jirno walaalkaygo ereenahe.
War in lees weheshado ma xumee, kiiskii Ikraan ma ka wada hadleen?
Lanya wada eebshisheegata rog.
Aryaadhaha wax kastaba madaxdu ha ka wada warrantee, af daboolan dahabaa ugu daran.
War laydinma warrami karee, 21-ka Oktoobar iyo kulanka odayaasha maxaa isku soo aadiyey?
Maxaa isku soo aadiya ah aryaada kalamaaney, 21-kii Oktoobar waa baaqee ogaada.
War Cabdullow, wadahadalka waxaa horseed ka ahaayo odayaasha kulansiiyaa la yidhi curadkii hadda curadkii waaye Cabdicasiis Lafta Gareen, Maxamed Mursalna meesha kama fogaynaa la yidhi.
War odayaashu inay heshiiyaan oo isku tagaan waa cadaadis caalami ah. Ilmo garan iyo madayna waa ka weyn yahay.
Maday Isaaqaa nooga warroone, aan weyddiinna cidda lagu guuray.
Warnamiyo horta hoolug reg badan ka jira urudkiina unoo isdadaala waajibsi gooni anfuulugu.
War madayow, hadday daacadu jirto Qoorqoor maxaa looga tegey?
War Goorgoor wadaadadin aluguntan galeen warka noo dhegansoy xaaladda meelfayle maraasa leeri kollayna garlama qofood ma kuwada koodiyaaso leeri lamad oday kulumeen waana wada hadaleen kulun kalen dadkiiyo maga dhoween gaargaaran la weeldhadeen markaleedna wada hadalo doonaanga leeri.
Inta Oktoobar lagu jiraa?
21-da meelanku dheeraynu wiliba marka bislow gabayga yeeraayo guhaan bahaaya iyo gurbaanta awgeeda shaambooba lagu guurihaaye yeeren.
War waxaa la yidhi kulammada la faafinayo laysla falanqeeyey, fakarkayga haddaan eegay oo dhinac kasta u fiirshay, waa faal siyaasiya malaha filinka muuqda.
War Axmedow, waxaad ka tagtay falsafada qarriban oo wakhtiga lagu fogaysaayo dadku inuu ka feejigan yahoon fahannayow sheega.
War kalamaaney, weligiinba meelo dulduleela iyo meelo daran baad wax ka fiirisiine. Madaxdii hadday kulmeen waa guul, aan wada hadalnana waa aan heshiinno. Waana tii hore loo yidhi magac iyo masiir baan lahayn mug iyo taariikhe, maqaawiir wax maaray karta iyo maamul baa jiraye, mashaariiq Meerisaa lagu mideesnaaye, muran iyo haddii miliqdhace laysku mari waayo, marjac loo noqdaa jiray hadday xaajo mira taahe. War midooba Soomaaliyay, muranku waa ceebe.
Waabay isku soo noqone wixii nool adduunyaday.
War doorasho iyo in hore loo socdaa la isku ogaaye, hadda miyaan wadahadal lagu mashquulay?
War madax diriirsanee doorashay qabteen miyaa dawlad dhali? Soo in la heshiiye maaha.
Madamaadiyoonay mindi saawira toona malka maaramaa dheegi jari.
War cilmi baaris la sameeya waxaa la ogaaday dadka doorashada u degdegaya inay qarandumis yihiin.
Wax la waayey geelow ruuxi waalanbow duda.
Aryaadhaha lama godlo, war ma haysiine. Anunka diin banaadiri aanahay, kuraasteena waxaa la rabaa in la boobo.
Naw, waar adiguna xaggaad haysatay?
Oy waaqwaaqlow, Banaadir haddii Somaliland lagu doorti inaad leedahay ma umuddi.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble waa kii xubnaha Somaliland ka soo jeeda hadda ka hor ku yidhi: "Doorashadiinna idinkoo xora qabsada, anna waxaan idinka ilaaliha baahalaha dhinacyada idinka taagan." Haddana Banaadiriga kuraastoodii waxaa la yidhi waa la musuq maasuqi rabaa, sababtoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada gabarta ah ninkeeraa musharax ahaa la yidhi, guddoomiye ku-xigeenka ninkuu ahna walaashiisaa musharax ahaa la yidhi. Hadda minaad arki jirtaan manxiis iyo musharax isla socda? Beriga guddi iyo musharax isla socday joogtaa. Hadda ra'iisul wasaare waxay ka rabaan baahalihii ou horay u sheegay inuu ka celiyo.
War hadda ka hor Abwaan Axmed Dheero waxaan ka maqlay: "Maxaa Rooble cadaalad ka sugaya?" Haddana mababanaadiri baa ugu soo biiray.
War gobollada abaartu ka dhacday iyo dadkii dagaalladu barakiciyeen ayaguba cadaaladii ka sugayaan.
War nin cadaalad ku baaqay bulsho aad ugu baahan oo badan waa la kulmaaye, ma bogsiin karaya?
War ra'iisul wasaaraha laftiisu soo cadaalad ma baahna.
Hooy, ununka diin banaadiri aanahay, dad oo anunka naga mid ahaynin aan rabaa inaan nul soo daro. Midaas midaan yeelayna ma aha.
Waar in adeerow cadaalad waad helaysaa iyo caloosha hana hurin.
Muggaan waa macaadi, musuq yeeli maaye, miyaa tiri Cabdallow?
Aryaadhaha, Banaadiri waa la yaqaanaa, say wax u qaybsan jireenna waa la yaqaanaahe. Dadka lagu soo dari raboo la sheegaayo ku qabsa kuqadi mayside miyaa laga wadaa?
Cabdullo, waa leysku dhumaa. Horaana waxaa loo yidhi: dheeshaa dhaxal waayo, dhaafi maayo, dhaafi maayo, dhiigeega dhammaade waa dhalaala.
Aryaadhaha reer Banaadiri minaan dulmiga laga dhaafin, ciddaa oomane hawees ii ciyaar dhaafe ceel ka soo jiide uun waa ka dhacaysaa.
Warar mahaysiina doorashadii aqalka sare ee Jubbaland afartii senataree dhinnaa waa soo baxeen, waxayna kala yihiin Maryam Faarax Kadiye, Leylo Nuur Maax, Xasan Daahir Yarow, Ibraahim Owgaab Cusmaan.
Horta waxaanii weedihaa, ununka aqalka sare wax makuliini miya?
War hadda aqalka sare laba xubnooda Galmudug ah keliyaa ka dhimane, soo inay guddoonkoodii doortaan ma aha?
War kursiga Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf ma la taaba waaye?
War aniga waxaa iigu war dambaysay kursigaas Xardheerow yaallaa iyadoo la leeyahay Xaradheerna hadda looma socdoo meel ka sokeeday ka hoostay.
Warwar ma haysaana kursigaas Xaaf inuu Cabdi Qaybdiid uga haraa lagu qanciyey. Kan golaha shacabkee Fiqi ku fadhiyo inuu u tartamaana laysku afgartay. Fiqina marka kursigii loo xiri waayey ee la yidhi ninkaa jeeb weyna kula tartamaya, waa ka wasiirnimadii iska casilay. War dambe maa yaalhe.
Aryaadhaha, Fiqi wadaadada yaa la weeraraan kursiga uga taga waa kiina yidhiye, ilaan biyo hoostoodaa la iska arkay.
War wadaadada laftoodu xildhibaana doon waayaa la yidhi, Fiqi ma la jabhaaday rabaa?
War nin kastoo kursiga u rabaa qalqiil ka galo jabhad huri maayo, sababtoo ah waxaan arka Caliyaro taageeraaye.
Warnimayow, xaaladda Galmudug iyo Guriceel ka jirta intaan garanayna inay dhaaftay ilaagta, sababtoo ah ciidamadii Xamar laga qaaday madaxweyne Farmaajo inuu amray waxaa ii caddaynaya Haramcad iyo Gorgor iyo Farxanqaroole inay ahaayeen. Haddana waxaan idinka maqlayey Caliyare inuu leeyahay wadaadada Guriceel joogayaan la weerarin. Calina waad ogtihiin waxaan Farmaajo raalli ka ahayn inuusan ku hadlin. Marka waxaan u maleeyey inuu odagu labada dhinacba la jiro. Midda kaloon la sii yaabayna waxay tahay wadaadadii Guriceeloo laga qaxay ee keligood dhufaysi ka qoteenay joogaan, ciidamadii kale ee Galmudug iyo dawladduna meel u muuqatay fadhiyaan, labada dhinacna wax cabsiyu kama muuqato. Marka xaajada dhan wax laysku og yahay miya oo doorashada dib loogu dhigaayo?
Warwar ma haydiine, golaha hoggaaminta beesha Habargidir war culusaa ka soo baxay. Waxayna dhaheen Galmudug waa maamul dhib badan laga soo maray, in la burburiyana raalli ka noqon meenno, waana in la garab istaago.
War waxay kaloo ugu baaqeen dadka Alla waxsiiyo ka soo jeeda Galmudug inay dadka barakacay oo duurka daadsan u gurmadaan oo jeebka u furaan, hay-adaha waa ka lacag badan yihiin.
Wareedhaha, war ma haysaane, Sheekh Shaakir Guriceelow shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna yidhi baaqyada nabadda waa soo dhowaynayaa.
Magaaladan ka baxa ma yidhi?
War hoy dalaalow, jogyay kaafurmine.
War Sheekh Shaakir waxaa kaluu yidhi markii Galmudug Shabaab baabuurtii ka qaatay oo iska difaaci waayeen ayaa annaga dadku darfaan ugu dhegeen, waana ka aqbalnay, waana na soo dhoweeyeen.
Marka hadda Sheekh Shaakir Guriceel oo cidlaa miyuu rabitaan?
Shacabka ku joogaa.
War Sheekh Shaakir wuxuu yidhi dadka waxaa loo qixiyey, maxaad culimmadiinna u soo dhoweydeen?
War shiikha dadkii soo dhoweeyey haddii ay qaxeen, asagu muxuu uga haray?
War anigu waxaan maqli jiray nin meelu caddahay meelu ka madow. Marka hadda shiikhuma wuxuuna leeyahay dadka qaxay oo geedaha hoos daadsan oo qobbaha iyo qorraxdu ku dilayaan waa i taageersan yihiinoo waa ii begsan yihiin.
War abwaan Bislow joog yeese kaafurmine aan Kuwaale haye dheh miye mare.
Warnimayo mahmaayo cusubaa soo baxday. Siyaasiyiin xildoon iyo xumaan kama sariigtaan baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi cid kastoo fashilantaa dalkay dhib u horseeddaa.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu xasil meel uma joogo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaaho waa iska maahanayaahay musuq maasuq ma daayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxoo nin qawaahi xilmaroorsi ma dhaafo.
War waxaa la yidhi madaxow nin qabaahi halkuu maagama dhaafo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahi maag iyo aabi ma daayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu maatadow qixiyaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahu waxba kaa maqli maayo.
War waxaa kaloo la yidhi madaxow nin qabaahay haddii uu Mudug joogo mishigaanka dagaalka iyo magligow la baxaayo meel fadhiisa ma yeelo.
War waxaa la yidhi madaxow waxaa ugu daran midkii culummada ku dhaca.
War waxaa kaloo la yidhi cudurkan madaxowgu haddii uu Mudug joogo macallimiinta qur'aanka iyo muftigooda ma dhaafo.
War hadda qarannimada Soomaaliya iyo doorashadii waa taqar ka lolotay, ma qofay u rakaataysan taha?
Aryaadhaha Samigay Cabdulleba wuxuu yidhi how qowlkaas waa leesku qabsaade qarankuu horta qof miya, qowlkaas waa leesku qabsaade qarankuu horta qof miya haye.
War xafladda sanad guurada TV-ga Kalsan London waa lagu qabtay, Muqdishona waa lagu qabtay, Hargeysana waa lagu qabtaye, geedka Kalamaanna maxaa loogu qaban waaye?
War agaasimaha TV-ga Kalsan Canab Maxamed Yare xafladda ay London ku qabatay yay ku casuuntay? Ilaan TV-ga ajnabi ma daawadee.
War adhaha Kalsan iyo Kalamaan makacdaa kulminaysa?
War kulmiyaa ka dhexeeya.
Ilaan dadka waa kulmiyaahe.
War waxaan maqli jiray dallaalnimada diinta iyo dastuurka iyo xeerkaba haddii dabaal la saaro dawa bukootay weeye.
War Kalamaanay, waxaan idin dhihi lahaa dhigga layga beeroon dhiigga iyo dhacaanka iyo dhaxalkaba wadaagnow, dhambaalkaan idiin sidoo idin dhaafi maayee, dhudhummada gacmaha iyo dhabta hoo u horsada. Dhallinyaro dhallaanoo dhidideeda maarko, waayeel dhimirku joogoo dhirifhaaye maarko, dhexdhexaad isdhurayoo dhaqdhaqaaqay ma arkee, dheehooyinkeennoo dhexda mara ku duubtoo ragga dhiirigelayoo carrabdhabaya ma arkee, away dhiiranaantii dhaxalka aynu u lahay.
Abwaantaashow, warkaaga waxaan u fahmay dhib ninkii wadow joog, haddii kale waa layska kaa dhicin.
Dhib ninkii wadow joog, haddii kale in lagu dhibo adna sugo dharaarta.